الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن صار على نهجه واستقام، وبعد. إخواني وأخواتي في الله، إن شاء الله تعالى muxaadaradii caawa loo ballansanaa ee ka mid ahayd muxaadaraadka ku baxayay taxta shicaar dowratu albinaa'u alcilmiy, dowradii sees u dhigga marka aqoonta cilmiga loo sees dhigayay, waxaynu kelimadeennu ku saabsanaan doontaa min khasaa'is alummati almuxamadiya, waxyaabaha ka midka ah waxyaabaha Ilaahay uu ku gooni yeelay ee uu ku gaar yeelay ummadda Nebiga sala Allahu calayh wasalam. Ugu horreyn waxaa xusid mudan, Ilaahay subxaana wa tacaala bani aadamka, ilmo Nebi Aadam, waa uu karaameeyey ummadda Nebiga sala Allahu calayh wasalam iyo kuwii ka horreeyeyba. Walaqad karramnaa bani Aadam. Waxaa kaloo xusid mudan, Ilaahay ambiyada dhammaantood wuxuu la soo diray oo rusushu ay xambaarsanaayeen oo ummadda gaadhsiinayeen diin dhammaystiran oo wakhtigeedii ah mid la arko ta ugu mudan ayaa ay gaadhsiinayeen. Diimuhuna sida ay u dhan yihiin usuusha iyo waxyaabaha aan isbedbedelin, sida wararka iyo wixii la mid ah, waa ay ka midaysan yihiin ee sharaa'icda ayay ku kala duwan yihiin. Diin kastaaba waxay ku yeedhaysaa tawxiidka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa in la raaco, lagana baydho waddada shaydaanka ee baatilka ah laga weecdo. Sidaasoo ay tahay oo diin kastaaba kamaalkeeda iyo sharafteeda iyo qiimaheeda ay wadato, diimuhuna usuusha ay ka midaysan yihiin oo waxyaabaha la nasakho ee diimaha laga nasakho usuushu aanay ku jirin iyo wararka, matalan dajaalka warrankiisa iyo umuuraha la midka ee warka ah. Warka lama nasakho, waayo haddii la nasakho been buu isu bedelayaa. Warka sidii Alla u sheegay buu u sheegan yahay, Nebiyullaahi Aadam laga soo bilaabo ilaa qiyaami saaca inta uu ka dhacayo. Ilaahay warkiisuna waman asdaqu min Allahi qiila, waa war la arko ka ugu dhabsan ee ugu runsan. Sidaasoo ay tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu kala fadilay, hadday tahay ambiyada, hadday tahay bani aadamka kale dhexdiisa, hadday tahay diimaha sida ay u sii kala markaa qiimo badan yihiin dhinacyada qaar marka laga eego, hadday tahay matalan zamanada iyo waqtiyada iyo goobaha intaba, Ilaahay subxaana wa tacaala waa sii kala fadilay iyada oo in badanoo ka mid ahi ay qiimo badan yihiin. Nabigeenu sala Allahu alayh wasalam waa sayidu waladi Aadam walaa fakhr, ilma Nebi Aadam sayidkooda weeye, iyadoo wax faan ah iyo ku dardar ahi aanay jirin. Bal waxaynu leenahay waa sayidu lkhalqi cala alidlaaq ama waa afdalu lkhalqi cala alidlaaq. Ilaahay inta uu abuuray waa ka ugu fadli badan Nebigu sala Allahu alayh wasalam. Ummaddiisuna ummadaha waa ta ugu fadli badan ee Ilaahay subxaana wa
tacaala uu soo bixiyey, ummaduu soo bixiyey, waa ta la arkay ugu qiimaha badan leh. Sida aawadeed baa Alla u yidhi subxaana wa tacaala: Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkari wa tu'minuuna billah. Ilaahay wuxuu yidhi waxaad tihiin ummad la arko tii ugu qiimaha badnayd, innaga oo markaa ku fasirayno qaadanayna qowlka cumuumka ummadda oo dhan, in gaara aan ka dhigaynin, eele waxa weeyaan ummadda nebigu say u dhan tahay waa ummad la arko tii ugu qiimaha badnayd weeye. Arrintaana Ilaahay waxa uu tilmaamay waxyaabaha ay ku mutaysteen inay tahay naftoodiina inay hagaajiyeen, khalqiga kalena ay hagaajinayaan, oo naftoodii iimaan bay ku hagaajinayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ay rumaynayaan, bashariyadda iyo khalqiga kalena inay wanaagga farayaan, xumahana ay u diidayaan, oo ummadaha qaarkood lagu cambaareeyey kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Reer Bani Israa'iil waxay ahaayeen xumaha ay samaynayaan kuwo aan isu diidin. Ummadda nebiga sala allahu calayh wasalam Ilaahay wuxuu ku ammaanay markay iyagu iimaan la yimaadaan ummadda kalena khayrka iyo wanaagga inaanay kaga bakhaylaynin, ee ummadda kalena wanaaggaana ugu yeedhayaan, intooda weecatana xumaha u diidayaan oo markaa ay iska hortaagayaan. Nebiga sala allahu calayh wasalam xadiiska Bahzi ibnu Xakiim can abiihi can jaddi ee waxa weeye Ibnu Maajuhu soo bixinayo, Imaamu Alalbanina uu saxiixiyey raximahu allahu tacaala raxmatan waasica, waxa uu tilmaamayaa masalan tukmilu yowma alqiyaama 70 umma, may cafwan, nukmilu yowma alqiyaama 70 umma naxnu aakhiruha wa khayruha. Waxaynu dhammaystiraynaa haddaynu nahay ummadda nebiga sala allahu calayh wasalam 70 ummadood oo aynu nahay tooda ugu khayrka badan uguna dambaysa. Waxaynu nahay tii ugu dambaysay, maca daalika waxaynu nahay ta ugu khayrka badan leh. Marka qodobka koowaad ee khasaa'ista ummaddan ka mid ah waa inay tahay ummadaha ta ugu qiimaha badan leh ee ugu fadliga badan leh. Waxyaabaha ay ku mutaysatayna ay tahay inay hayso xilkii ambiyada. Ambiyadu dariiqii ay ku yeedhayeen, maadaamaan nebi dambe la soo diraynin, inay ummaddani hayso oo ummadda ay khayrka iyo wanaagga ku cammimayso oo gaadhsiinayso, sharka iyo foolxumadana ay uga digayso. Waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan ku qiimeeyey waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaana wa tacaala diinta uu u dhammaystiray ee qiimaha badan leh uu uga dhigay mid fudud, iyadoo diin kastaaba wakhtigeedii aynu tilmaannay inay qiimo badnayd oo ay qiimaheeda lahayd oo wax nuqsaana haba yaraatee aanay lahayn oo aynan u yeelayn. Misna Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan wuxuu ugu deeqay diinta markaa inuu u fudaydiyey oo ummadihii hore waxyaabo marka xaggeenna loo eego binisbati ilayna la odhan karo way cuslayd, in Ilaahay subxaana wa tacaala innaga inaga fudaydiyey oo inoo sahlay, oo Ilaahayna Qur'aanka inoogu sheegay wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Ilaahay subxaana wa tacaala korkiinna kagama dhigin diinta wax culays iyo dhib ah, Ilaahay kagama yeelin. Maa yuriidu llaahu liyajcala calaykum min xaraj. Ilaahay idilama rabo wax culays ah noocay u tahayba inuu korkiinna yeelo. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr. Ilaahay fudayd buu idila rabaa ee wax culaysa Alle subxaana wa tacaala idilama rabo. Ummadihii hore wakhtiyada qaarkood toobadkeenkooda waxaa laga dhigi jiray inay naftooda jaraan. Waid qaala Muusa liqowmihi yaa qawmi Inakum dalamtum anfusakum biitikhaadikum alcijla fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum. Waxaad arkaysaa Nebiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaati watasliim inuu leeyahay ummaddiisii isagoo la hadlaya: waxaad samayseen xadgudub iyo dulmi markii aad samaysateen inaad dibi caabuddaan. Ilaahayna idi hal abuuray ee idi amaamuday ee idi abuuray u soo laabto oo nafihiinna dila. Waxaad arkaysaa culayska fii bacdi alaxyaan in la gaadhsiinayay in ummadda waxyaabaha toobadkeenkooda dhammaystirkeeda noqonaya inay noqoto inay naftooda jaraan. Bal waxaad arkaysaa in waxa weeye qaarkood lagu fadeexadin jiray toobadkeenkooda ay ka mid ahayd in markaa albaabkooda lagu dhigo waxa weeye dembiga ay galeen iyo foolxumada ay ku kaceen. Ummadda nebiga Ilaahay subxaana wa tacaala umuurahaasi ma saarin. Waxaad arkaysaa qaarkood qisaasta iyo umuuraha la midka ah in laga dhigay uun arrinkooda dil iyo qisaas. Laakiin innaga waxaa layna dooransiiyey masalan saddex arrimood oo kala duwan. Qofka qof badrheedh ku dila inuu iskaba saamaxo, waxbaba aanu u raacin, inuu diyo ka qaato iyo inuu dilo, intaba inuu jid u leeyahay, intaba inuu jid u leeyahay. Wakhtiyada qaarkood ummadaha takhyiirka noocaasiya lama siin jirin. Marka waxaad arkaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala diinta uu ummaddan uu markaa rasuulkeeda la soo diray sala allahu calayh wasalam inay tahay diin la arkato ugu sahlan ee ugu fudud. Bal fudaydka waxaa ka mid ah in laynoo xalaaleeyey waxyaabo aan ambiyadii hore iyo ummadihii hore loo xalaalayn, oo khanaa'imtu ay ka mid tahay. Khaniimada gaalada maalka laga soo qabsado ee dagaal lagaga qabsado, ummadihii hore waa laga xaaraam yeelay. Markay gaalada xoolaha ka soo qabsadaanna waxa weeye naar baad samada ka soo degi jirtay, sida adilada saxiixa ku timi, dabadeedna waa la gubi jiray ilamaa wakhtiyada qaarkood hal shay oo ay qarsadeen ay diidday naartii inay gubto. Dabeedna nebigii Ilaahay ee ummaddaa loo soo diray uu tilmaamay inay soo saaraan waxan ay dhaceen ay qarinayaan. Marka dambena horjoogayaashii reerahaasi iyo ciddii markaa u talinaysay marba mid inuu gacan qaadayay oo qoladii ay khiyaanadu ku maqnayd inay markaa gacantii nebigaasi ku dhegtay oo dabeedna yidhi idinkaa haya ee soo saara, oo dahab masalan sidii madax dibi oo kale ah marka ay soo saareen, sidaasi ay naartii ay ku cuntay. Waa waxyaabaha fudaydka ummaddan muujinaya diinta sida loogu fudaydiyey in waxyaabo ummadihii hore laga xaaraam yeelay iyada loo xalaaleeyey. Waxaa kaloo xusid mudan oo fudaydinta ka mid ah masalan in ummaddan loo xalaaleeyey laba dhiig iyo laba bakti. Uxilla lana almaytataani waddammaan. Waxaana loo xalaaleeyey, ayuu nebigu leeyahy sala allahu alayh wasalam, laba bakti iyo laba dhiig. Labada bakti ee la xalaaleeyey waa kalluunka iyo masalan ayaxa. Labada dhiigna waa beerka iyo beeryarada. Marka ummaddan Ilaahay subxaana wa tacaala diinta waa u fudaydiyey oo waxyaabo badan baa laga sahlay oo ummadihii hore aanay haysan. Marka qodobkaasi waxaynu tilmaamaynaa qodobka labaad ee ummaddani ay la gaartahay inay tahay takhfiifka Ilaahay subxaana wa tacaala uu diinta u fudaydiyey ee uu u sahlay. Qodobka saddexaad aynu tilmaamaynaa ee ummaddan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku gaar yeelay annahaa laa tajtamicu calaa dalaala, baadi kuma kulanto.
Ummaddani marnaba baadi iskuma raacdo, oo culimmadeeda iyo kuweeda waxa weeyaan Alle ka cabsanayaa shay aan diinta ka mid ahayn iskuma raacaan. Wixii baadila way iskaga hor yimaadaan. Heer kastoo ahlulbaadilku gaadho oo masalan ay diinta ku xadgudbaan, waxaa jiraysa daa'ifa iyo koox u taagan Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa inay u gargaarto, oo waxa weeyaan mar kasta xaqa ku yeedhaysa, oo marnaba daa'ifadaasi aanay ka zuulaynin xaqa inay ku yeedho. Cid kasta oo istidhaahdaa masalan hooji oo ha garab siinin iyo cid kastaoo la collaytantaana kama weecinayso xaqa iyo dariiqadaasi ay ku sugan yihiin, oo mar kastaba iyaga ah kuwa loo gargaarayo. Nebiguna sala allahu calayh wasalam waxaa ka sugan xadiiska markaa dhowrka weji ku yimi ama dhowrka riwaayo ku yimi. Markaynu soo qaadanno ta Abi Mascuud oo radia allahu tacaala canhu uu tilmaamay maalan inuu yidhi: calaykum biاljamaca faina Allaha laa yajmacu ummata Muxamedin sala allahu calayh wasalam calaa dalaala. Ilaahay subxaana markaa waxaa idila gudboon oo aad laasimtaan jamaacada iyo ummadda xaqa raacaysa waddadooda qaada oo dariiqu saxaaba qaada. Maxaa yeelay ummadda nebigu sala allahu calayh wasalam marnaba ku kulmi mayso, waxa weeye baadi iskuma raacayso, marnaba baadi isku raaci mayso. Heer kasta oo dalaalka iyo baadidu gaadho, ummadda nebiga sida Ilaahay subxaana wa tacaala diinteeda u ilaaliyey ee iyaga aan loogu xil saarin, ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: innaa naxnu nasalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Annaga ayaa soo dejinnay Qur'aankan, annaga ayaana ilaalinayna, ayaa ummaddanna baadida aanay marnaba isugu raacayn, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka ilaalinayaa inay waddo baadi ah isku raacdo oo isu dabagasho. Bal ummaddani waa ummad sharaf leh oo waxyaabaha Ilaahay uu ku gaar yeelay ay ka mid tahay inay sharafteeda ay noqonayso kuwo caadiliin ah oo markhaati ah oo ummadaha kale iyaga iyo rasuulkooduba ay ku markhaati kacayaan. Oo ummaddan ikhtisaaska iyo waxyaabahay leedahay waxaa ka mid ah bilwasatiya iyo washahaadati cala annaas, akhyaarnimo iyo inay ummadda ku markhaati kacayaan oo ay yihiin kuwa caadiliina, sida Ilaahay ba uu yidhi subxaana wa tacaala: wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa'a cala annaas. Uu leeyahay Alle, waxaannu idinka yeelnay ummad akhyaar ah oo ahlu sharaf ah oo caadiliin ah si aa u noqotaan kuwii ku markhaati kaca ummadaha kale. Ummadaha kale markay yimaadaan maalinka qiyaame waxay dafiri doonaan ambiyadooda iyo xaqii ay soo gaadhsiiyeen. Maalan xadiiska saxiixa ku sugan Bukhaari iyo kayrkiiba waxa uu tilmaamayaa Nebiyullaahi Nuux calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaati watasliim, oo la og yahay inuu 950 sano ama 1000 sano 50 mooyaane inuu Ilaahay diintiisa ku baaqayey oo intaa xaqa sheegayey. Maalinka qiyaame markay yimaadaan Ilaahay wuxuu ku odhanayaa masalan: ma gaadhsiisay oo xaqii Nebiyullaahi Nuuxow ma gaadhsiisay ummaddan? Ay rabbi, markaa wuxuu leeyahy: nacam ay rabbi, Rabbiyow haayo waan gaadhsiiyey, Rabbiyow xaqa waan gaadhsiiyey. Fayaquulu dabeedna Alle wuxuu odhan liummatihi, Ilaahay ummaddiisa oo Nebiyullaahi Nuux ummaddiisa wuxuu ku odhanayaa dabeedna Alle: hal ballaqakum, ma idi gaadhsiiyey? Oo Nebiyullaahi Nuux xaqii aan u soo dhiibnay ma idi soo gaadhsiiyey, isagoo Ilaahay ka ogaal badan? Fayaquuluuna laa, Maya bay odhanayaan, wax allaaliya wuxuu noo sheegay iyo wuxuuna soo gaadhsiiyey ma jirto. Markaa nebigu wuxuu tilmaamay, waxay odhanayaan: maa jaa'anaa min nebiyin, nebiba nooma iman annaga, wax nebiyoo noo yimi, 950 sanona waa yeedhayay oo xaqu ku yeedhayay, nooma iman bay odhanayaan. Dabadeedna wuxuu Alle Nebiyullaahi Nuux ku odhanayaa: yaa kuu markhaatiya? Marag yaad haysataa, maraggaa inaad gaadhsiisay? Wuxuu odhanayaa: Muxamedun sala allahu calayh wasalama wa ummatahu, Muxamed baa ii markhaati ah iyo ummaddiisa. Markaasay ka markhaati kacayaan in uu markaa gaadhsiiyey, maadaamoo Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam oo waxa weeyaan run lowgii loo run sheegayay ah, haba yaraatee wax beena aanay meelnaba ka soo gelaynin, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa, maadaamuu uga warramay, waxay odhanayaan waxa weeye waanu markaa nebigaasi waa gaadhsiiyey Nebiyullaahi Nuux calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaati watasliim, xaqana wuu u sheegay, ee masalan iyaga ayaa xadgudbaya. Markaasi buu nebigu akhriyey aayaddaasi qur'aanka ah: wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa'a cala annaas. Marka ummadda nebigu waxyaabaha ay la gaarka yihiin waxaa ka mid ah ambiyadii hore iyaga ayaa u marag ah oo waxa weeye isu taagi doonaa inay xaqa siday ahayd u guteen. Waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan uu ku galladay waxaa ka mid ah safafkan aynu tukanayno salaadda, qaabkanaynu isu taagayno ee istawuda intaa imaamku ina hayo, ummadii inaga horreeyey uma istaagi jirin, innagay inoo gaar tahay. Sidaa aawadeed baa nebigu sala allahu calayh wasalam uu u tilmaamay xadiiska Xudayfa: fudilnaa cala annaasi bihalaatin, fudilnaa cala annaasi bihalaatin, waxaa nalagaga fadilay oo naloo dheeraad siiyey ummadda saddex baa nala dheeraad ahaan naloo siiyey oo nalagaga fadilay. Jucilat sufuufunaa ka sufuufi almalaa'ika, waxaa laga yeelay safafka yaga safafka malaa'igta oo kale, safafta malaa'igta oo kale ayaa safafka yaga laga dhigay. Marka usluubka iyo qaabkanay isu taagayso ummadda nebigu sala allahu calayh wasalam, safkoodaasi wuxuu matelaa sufuufta malaa'igta, waana wax Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan uu ku galladaystay inay qaabkaa u safato aynu aragnay, oo salaad kasta ay qaabkaa isu Safwaan. Wa jucilat lana alardu masjidan wa turbatuha tahuura, dhulkana waxaa nalooga dhigay masaajid. Dhulka meel kastoo ay tahay ummadda nebiga sala allahu calayh wasalam qofkii salaaddu ku soo gaadhaa, meel nahyi gaarahi ku yimi mooyaane way ku tukanaysaa, oo meel kastoo ka mid ah way ku tukanaysaa ummadda nebigu sala allahu calayh wasalam. Amaa ummadihii hore meelaha gaarka ah ee kanaa'ista iyo biyacda iyo meelaha loo sameeyey inay ku cibaadaystaan ayay cibaadadu kaga gudaysay iyo salaadu, laakiin innaga goob allaaliyo goobtay tahayba salaadda waynu ku tukanaynaa. Ciiddana waa waxyaabaha ummadda nebiga lagu gaar yeelay in laynooga dhigay waxaynu isku daahirinno, oo tayamumka iyo gagabaysigu ummadihii hore ina lama lahayn, sida adilada saxiixa ku timi, ummadihii hore ina lama wadaagayn ee innaga ayay gaar inoo tahay. Waxaa kaloo uu nebigu tilmaamay sala allahu calayh wasalam: wa ucdiitu aakhira suurati albaqara fahunna min kanzin taxta alcarsh, xadiiska saxiixulmuslimka. Waxa uu yihi nebigu waxaa kaloo laysiiyey gebagabada suurati albaqara, suurati albaqara gebagabadeeda ugu dambaysa iyo aayaadka ugu dambeeya ayaa waxaa layga siiyey khasnad ka mida khasnadaha carshiga hoostiisa, halkaasi baa la iga siiyey. Oo masalan ma jirto ummad hore oo la siiyey, ummadda nebigaa lagu galladay oo Ilaahay uu ku galladay aakhirka suurati albaqara Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo. Marka umuurahaasi waa umuuraha ka midka ah waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda nebiga uu ku galladaystay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah waxyaabaha Ilaahay ummaddan uu ku galladay ee ummadii hore aan la siin salaatulcishaa. Salaadan aynu sugayno ee salaatulcishaaga, iyadana ummadii hore lama siin, innaga ayay gooni inagu tahay. Markaynu indha furayne waagu inoo beriyo, salaadda subax baynu ku indha furaynaa. Markaynu seexanaynana salaadda cishe ayaynu ku gebagabaynaynaa. Salaadda cishe ummadda nebiga ayay ku gaar tahay markaa nebiga sala allahu calayh wasalam. Marka nebigu xadiiska Abi Daawuudka, Sheekhu Alalbanina raximah llahu tacaala raxmatan waasica uu saxiix yeelay, waxa uu tilmaamayaa masalan in waxa weeye uu xadiiska aakhirkiisa ku gebagabeeyey: "Actimuu bihadihi asalaa fainakum qad fudiltum biha cala saa'iri alumam walam tusalliha ummatun qablakum." Waxa weeye salaaddaa cishe masalan tukada oo salaadan iyada cawayskeeda iyo markaa ilaalinteeda sameeya, maxaa yeelay waxaa laynagaga fadilay, qad fudiltum, waxaa laydinkaga fadilay biha calaa saa'iri alumam, ummadaha kale oo dhan salaadan waa laydinkaga fadilay oo idinkaa dheeraad laydii siiyey. Walam tusallihaa ummatun qablakum, ummad idinka idinka horraysaana ma tukan salaadda cishe, ummad idinka ka horraysaa oo tukatay ma jirto. Marka taasina waa waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan qiimayn uu qiimaynayo, waa waxyaabaha uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku galladay ee uu ku qiimeeyey ayaa ay ka mid tahay. Waxa kale oo ka mid ah waxyaabaha Ilaahay ummaddan ku galladay, innagoo rabna inaynu koobkoobno oo xitaa xadiista badankeeda aan akhriyayninee hadalka un soo ururinayna si aanay inoogu dheeraan, waxaa ka mid ah maalinka jumcada. Maalinka jumcada ayaa ka mid ah oo nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay Ilaahay inuu ka lumiyey oo seejiyey oo aanay ku hagaagin maalinta jumcada ummadii inaga horreeyey. Yahuudi maalinta sabtida ayay ka dhigatay jumcadii, qolada nasaarada la haday kiristankuna maalinta axadda. Innaga ayaa Ilaahay inagu hadeeyey oo inagu hanuuniyey maalinka jumcada. Markaasi kadalika hunna tabacun lana yowma alqiyaama, maalinta qiyaame innagay dabajoog inuu yihiin. Marka innagu waxaynu nahay wanaxnu alaakhiruuna min ahli addunya waalawaluuna yowma alqiyaama almaqdiyu lahum qabla alkhalaa'iq. Innagu waxaynu nahay kuwa ugu dambeeya ehelka adduunyada, ummadda ugu dambaysa baynu nahay, maalinta qiyaamana kuwa ugu horraynaya baynu nahay. Sababka aynu sidaa ku noqonnayna, waxaynuna nahay kuwa ugu horreeya khalaa'iqda la xukumi doono ee xukunka loo soo taagi doono. Sababka aynu sidaa ku noqonnay, Ilaahay wuxuu inagu hanuuniyey maalintan jumcada oo ummadda nebiga uu siiyey. Maalinta jumcaduna usbuuca waa maalinka koobaad weeye, waa maalinka koobaad ee usbuuca ugu horreeya weeye. Marka awalu ayaami alusbuuc waa yowm aljumuca. Sidaa daraaddeed ayay ummadihii kale innaga dabajoog inoo yihiin. Maalinkii koowaad waa tan, maalinkii labaad waxay noqon markaa masalan maalinka sabtida, axadda, saasay ku socon, sidaasi ayaa ay ku socon. Marka ummadihii kale dabajoog bay inoo yihiin. Marka wiigga waxaa la odhan karaa aljumca, maadaamuu wiiggiiba jumco markaa waa laga magacaabi karaa, bilowgana isagaa laga bilaabaya. Yahuudduna sabtiday ka bilaabaan oo jumcaduna waa maalinka lagu gebagabaynayaa. Qoladyaha kalena axadday ka bilaabayaan, sabtidana way ku gebagabaynayaan. Laakiin ummadda nebiga sala allahu calayh wasalam jumcaha ayaa ah maalinka ugu khayr badan ee cadceedi soo baxdo, maalinkii Nebiyullaahi Aadam la abuuray.
Maalinkii masalan jannada laga soo bixiyey, maalinka qiyaamuhu dhici doono, maalinka fadaa'isha badan iyo khusuusiyaadka badan ee aan la soo koobi karaynin leh ee yowmuuljumuca, way ka lumeen Yahuudda iyo nasaarada, labaduba way ka lumeen. Ilaahay waxa uu inagu hagaajiyey, innaga ayaa uu inagu hagaajiyey. Marka ay sidaa tahay, maalinka qiyaame aynu noqonno kuwa loogu hor xukumayo, waxaynu kaloo noqonaynaa ummadda ugu horraysa ee jannada gelaysa. Ummadda ugu horraysa ee jannada gelaysa waa ummadda nebiga sala allahu calayh wasalam. Waxaanay ku geli doona awalu zumra taliju ljanna suuratum calaa suurati alqamari leylata albadr. Kooxda ugu horraysaana iyaga oo dayax 14aada oo kale ah iftiinka ayaa ay gelayaan. Sidaasi bay ku geli, iyagoo wax candhuufoo ay tufayaan aanay jirin, duufsi aanu jirin, saxara aanay jirin. Yacnii Ilaahay nicmada uu jannada dhigay, ummadda ugu horraysa ee geli doonta waa ummadda nebiga sala allahu alayh wasalam. Cid albaabka jannada garaacan rasuulka ugu horraynaya sala allahu alayh wasalam. Waa midda kale ee waxaynu nahay ummadda nebiga sala allahu alayh wasalam ummadaha jannada kuwa ugu badan baynu nahay. Bal ummadda jannada saddex meelood marka loo dhigo laba waa ummadda nebiga sala allahu alayh wasalam. Thuluthaan ayaa ummadda nebiga noqonaya sala allahu alayh wasalam. Marka farahaana jannada waynu kaga beegmaynaa, oo waa waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ummaddan ku galladay ayay ka mid tahay inay noqoto ummadda waxa weeye ummad nebi raacda ugu faraha badan leh ee rumaysa, ummadda ugu faraha badan leh ee jannadana ugu gelista badan leh ummadda nebigay noqon doontaa sala allahu calayh wasalam. Marka saddex meelood laba ayay noqon doontaa. Waxa kale oo masalan ummaddani maalinkaa qiyaamaha ay ummadaha kale kala horrayn doontaa inay noqon doonto jidka siraad cidda ugu horraysae marta waa ummadda nebiga sala allahu alayh wasalam. Waa khusuusiyaadka Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Cid jidka siraad ka gudubta ummadda nebigaa ugu horrayn doona, cidda xisaabiyana iyaga ugu horrayn doona. Calaamadda kale maalinka ay yeelan doonaan ee ummadaha kale aanay la wadaagaynin waxaa ka mid ah maalan meelihii waysada ay marin jireen, gacmihii iyo wejiyadii iyo lugihii way ifayaan, nuur bay bixinayaan maalinkaa way ifayaan. Ummad kale oo sidaas ay ma jirto. Nebigu sala allahu calayh wasalam xawdkiisa iyo darkiisa marka loo soo aroorayo wuxuu sheegay inuu ummaddiisa ku sooci doono wejiyadaa ifaya iyo gacmahaa iyo lugahaa ifaya oo qururan muxajaliin ayaa uu tilmaamay inuu kaga sooci doono, oo cid kale oo kayrkood ah oo calaamadaa lahi maalintaa inaanay jirin ayaa uu rasuulku sheegay sala allahu calayh wasalam. Waxyaabaha Ilaahay ummaddan ku galladay waxaa ka mid ah Nebiyullaahi Ciisa calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaati wa tasliim inuu waxa weeye ummaddan gadaalkeeda ku tukan doono. Weli ka mida Ilaahay awliyadiisa ayaa marka uu soo dego Nebiyullaahi Ciisa calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaati wa tasliim, ahlulcilmiga in badanna yidhaahdeen binisbatin ilayna min bacdi alwujuuh marka laga eego ay yidhaahdeen waa saxaabi iyo nebi labadaba waa yahay. Waayo nebiga waxay kulmeen habeenkii la dheelmiyey ayay kulmeen. Saxaabina waxaa la yidhaahdaa cidda nebiga aragtay sala allahu calayh wasalam isaga oo nool, cidda nebiga aragtay ee markaa iimaanno la timi, ciddaasi baa la yidhaahdaa. Marka bacdu ahlilcilmi waxay yidhaahdeen daabitkaasi waa ku dhaboobaya, samadaba ha isku arkeene. Waxa weeye Nebiyullaahi Ciisa dee nebigana waa rumaynayey oo ambiyadu nebiba nebiga kale waa rumaynayaa.
Maca daalika hadhowna waa soo degayaayoo diintiisuu ku shaqaynayaa. Marka min hadihi alxayfiya marka laga eego saxaabina waa yahay. Marka Nebiyullaahi Ciisa calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaati watasliim marka uu soo dego ee waxa weeye nin markaa tujinaya oo ummaddii tujinayo, amiirkoodu uu tujinayo, uu u yimaado, waxa ay ku odhan doonaan: "Tacaal salli lana, kaalay oo na tuji." Waxay ku odhanayaan: "Rasuulka Ilaahay, kaalay oo na tuji." Markaa nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, kamaa fii saxiixi Muslim, waxa uu odhan doonaa: "Laa, ina bacdakum calaa bacdin umaraa, takrimatullahi hadihi alumma." Maya, idima tujinayo, maya. Waxa weeye qaarkiinba qaarka kale idinka ayaa umara isu ah oo madax isu ah. Waa qiimayn iyo maamuusid Ilaahay uu ummaddan maamuusay. Markaa idima tujinayo, idinku istujiya. Marka taasi waxay muujinaysaa qiimaha iyo sharafta Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda nebiga ku galladaystay in Nebiyullaahi Ciisa uu gadaalkooda ku tukanayo. Waa takrima iyo maamuusid Ilaahay ummadda nebiga sala allahu alayh wasalam uu derajadaas sare uu gaadhsiiyey ee uu rasuulka Ilaahay ku sharfay inay iyagu istujiyaan. Marka waxaad arkaysaa qiimaha iyo wanaagga Ilaahay subxaana wa tacaala uu ummaddan siiyey. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ummadda nebigu ummadaha kale la dheer tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu rasuulkeedii oofsaday iyaga oo nool, iyaga oo nooloo ummaddii jirto aan baabi'in, in rasuulkoodii dhintay sala allahu calayh wasalam oo Alle oofsaday. Waxyaabaha ummaddan Ilaahay ku qiimeeyey bay ka mid tahay. Waayo nebigu waxa uu tilmaamay xadiiska Abi Muusa Alashcari, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ummad naxariis la doono iyo wanaag, qubida nebiyuhaa qablahaa, nebigeeda wuxuu oofsadaa iyada horteed. Iyadoo ummaddii jirta ayaa nebigeeda uu oofsadaa. Fa jacalahu lahaa faratan, oo Allana wuxuu ga dhigaa ceelalyo, mid u sii ceelalyo ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuga dhigaa. Marka uu ummad Ilaahay halaaggeeda la doonana, wuxuu ummaddaa cadaabaa oo halaagaa iyadoo uu nebigeedu nool yahay sala allahu calayhi wasalam. Markaa nebigu waxa uu tilmaamay xadiiska Muslimka in waxa weeye aynu nebigeenna ka dambayno oo isagu inaga horreeyo inay tahay waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan uu ku qiimeeyey ee uu ku sharfay inay ka mid tahay. Waayo ummado badan ayaa ama ambiyadoodii habaareen, sida Nebiyullaahi Nuux oo kale, oo in Ilaahay uu kuwan halaago aanu waxba kaga tegin uu waxa weeye uu ku habaaray, ama iyagoo sidooda u soo taagan qoomkii Luud oo kale iyo Shucayb iyo in waxa weeyaan la halaago oo ama dhulka lala jaro ama qaylo lagu sameeyo. Ummado badan baa sidaa ku halaagsamay. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda nebiga sala allahu calayhi wasalam iyada oo ummaddii joogta ayuu rasuulkeedii oofsaday, ugana dhigay miduu ceelalyo ah. Nebiguna uu sheegay sala allahu calayh wasalam nebi kastaba inuu lahaa dacwad qoomkiisa uu adduunyada ugu dedejiyey oo uu Ilaahay u baryey. Laakiin nebigu wuxuu tilmaamay sala allahu calayh wasalam, anigu baryadayda waxaan u dibdhiganayaa ummaddayda maalinka qiyaame ayaan u dibdhiganayaa. Marka runtii taasi waa waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku galladaystay ummaddan ee waxa weeye ay ku helayso khayrka iyo wanaagga faraha badan leh, inuu nebigeedii ceelaliyo u yahay, iyadiina ay jirto oo xilkii nebiga sala allahu calayh wasalam ay hayso. Waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan uu u gaar yeelay waxaa ka mid ah inay tahay ummad Ilaahay subxaana wa tacaala uu u naxariistay oo camalkeedu yar yahay, ajarkeeduna badan yahay. Xadiiska saxiixaynka ee Bukhaari iyo Muslim iyo kayrkoodba ay soo bixiyeen, Sidaba Imaamulbukhaari uu Kitaabulijaara ku soo bixiyey, waxa uu tilmaamayaa iyo maalan waxa uu tilmaamayaa tusaalaha ummaddan iyo qoladii kitaabka la siiyey, ahlulkitaabka yahuud iyo nasaara, inay ka dhigan tahay sidii qolo yahuuddu inay maalinkii gelinka hore shaqaysay oo ilaa duhurkii masalan gelinkii hore ay shaqeeyeen, dabadeedna hal qiiraad la siiyey. Qolada la yidhahdo nasaaraduna ilaa casarkii ay shaqeeyeen, iyagana hal qiiraad la siiyey. Ummadda nebiguna sala allahu calayh wasalam casar laga bilaabo ilamaa iyo intii gabalku ka dhacayay ay shaqeeyeen. Gelinka hore wuu ka badan yahay labadan wakhtiba, oo wakhtiga yahuuddu labadaba waa ka badan yahay markaasaa loo eego. Wakhtiga nasaaraduna duhur iyo casar inta u dhaxaysa waa dhowr saac, isaguna waa ka badan yahay casar iyo inta u dhaxaysa maqrib. Qolo kastaba qiiraad bay qaadatay. Ummadda nebigoo kuwii ugu dambeeyey ah Ilaahay laba qiiraad buu siiyey, labuu siiyey. Markii yahuuddii ay cadhootay iyo nasaara ee ay yidhaahdeen maa lana akharu camalan wa aqalu cataa'an, maxaa dhacay? Annagaa ka camal badan kana siin yar, maxaa jira? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu weydiiyey hal naqastukum min xaqikum, war xaqiinnima waxbaan idinka dhimay, wixii heshiisku ahaa miyaan idinka yareeyey? Qaaluu laa, maya. Qaala fadalika fadlii uutiihi man ashaa, haddaba kaasi waa fadligayga iyo galladayda, waa deeq anigu aan leeyahay, ciddaan rabaa baan siinayaa. Marka ummadda nebigu waa ummadda ugu camalka yar leh oo muddadoodu way kooban tahay, maca daalika waa ummadda ugu ajarka badan leh. Waayo meel kaleba ha ka eegin, habeenka Laylatulqadri wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood oo aanu ajar ahaan u dhigmina ka sii khayr badan yahay. Haddaad 30 Ramadaan aada Laylatulqadriga cibaado ku noolayso, dacwadaad cid gaadhsiisayna Allah ka dhiga eh, habeen kastaa markuu 83 sano iyo 4 bilood ka khayr bato 30 Ramadaan waa 2500 iyo ziyaado. Waa cimrigaagii oo barakoobay 2500 iyo ziyaado. Marka ay adoo cimrigaagiiba iska koobnaayoo 30 sano, 30 Ramadaan ay tahay, 2000 iyo badh qof jiray aad ka ajar badnaato, maxaad u malaynaysaa? Sunnada aynu soomayno Carafa ayaa la yidhi 2 sano dembigeed baa lagu dhaafaya. Marka ummaddani camal la arko waa ummadda ugu yar xagga camalka, xagga ajarkana waa ummadda ugu badan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey wakhtiyo iyo munaasabaad aad u qiimo badan oo ay uga faa'iidaystaan Ilaahay daacadiisa iyo ajarka faraha badan leh. Waana waxyaabaha ummaddani ay la gaar tahay. Waxaa ka mid a waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan uu ku galladay maalan salaamta iyo ta'miinta. Salaamtan aynu isa salaamayno ee ummadaha kale laga yaabo qaarkood inay kafka iyo sacabka isu taagaan, ama hadday doonaan sida ciidankaba ha isu salaameene, ama sidoodaba ay sidaa u yidhaahdaan. Qaarkood laga yaabo suulka inay isu taagaan, qaarkood laga yaabo farta inay isu taagaan, qaarkood laga yaabo faraha inay dhowr ka dhigaan. Ummadda nebiga sala allahu alayh wasalam Ilaahay wuxuu ku qiimeeyey inay isku salaamaan ka salaami almalaa'ika, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, qaab noocaasiya inay isu salaamaan oo waxyaabaha ay la gaarka yihiin ay noqoto. Waxaana uu nebigu inoo sheegay xadiiska Caaisha ee Albaanina saxiixada iyo masalan Ibnu Maaja saxiixiisaba uu ku saxiixinayo, inuu nebigu inoo tilmaamay sala allahu alayh wasalam idiima xaasido yahuudi siday idinka xaasidayso cala asalaami waalta'miin, aamiintan imaamka dabadeed aad ka leedihiin iyo salaamta Siday idinka xaasidayso waxay idinka xaasidaa ma jirto. Waa wax ummaddan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku qiimeeyey oo markaa aad iyo aad yahuudduna ay u dhibayso. Sidaa aawadeed ayaa waxa weeye saaxibu alqowl alaxmed fii markaa masalan fii khasaa'isi ummati Muxamedin sala allahu alayh wasalam, wadaadka kitaabkaa leh uu ugu daray waxyaabaha khasaa'ista ah ee ummaddan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku galladaystay. Waxyaabaha ummaddan Ilaahay u gaar yeelay waxaa ka mid ah inay tahay ummatun maxfuuda min alhalaaki waalisti'saal, ummad Ilaahay uu ka ilaaliyey in la halaagoo la dabar jaro. Ilaahay ummaddan waa ka dhowray. Ummadihii hore intaasoo ummadood baa la dabar jaray oo Ilaahay subxaana wa tacaala halaagay. Ummadda nebiga lama dabargoynayo, weligeed baan la dabargoynayn. Nebigu sala allahu calayh wasalam waxyaabaha uu Ilaahay weydiistay waxaa ka mida inaan Ilaahay ummaddan cadow aan markaa aan naftooda xaggooda ka ahaaninoo cadow kale inaan Alla ku sallidin oo markaa waxa weeye dabargooya inaan Ilaahay subxaana wa tacaala ku sallidin. Waxyaabihii Ilaahay ka aqbalay ee nebiga ka yeelay ayay ka mid ahayd, sida xadiiska Muslimka iyo ku timi. Waxyaabihii Ilaahay uu ka aqbalay bay ahayd ee uu ka yeelay ee uu yidhi weligood waxa weeyaan la dabar jari maayo haddii ummadduba isu timaado, haddii gaaloo dhani isu soo ururto, ummadda nebiga ma dabargoyn karaan. Ummaddani way baaqi ahaanaysaa ilaa inta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu talagalay ee Nebiyullaahi Ciisa soo degaya ee Dajaal meesha laga saaraya ee marka u dambeeya Ilaahay inta ugu dambeeya waxa weeye ay si isku markaa mar ah u dhiman doonaan ee dabayshii qaboobeed iyo markaa arrinkaa lagu sallidi doono. Ummaddani waa jiraysaa, cid kastoo isugu tagtaana ma halaagi karto. Ilaahay marnaba bisanatin caama, abaar caam ah iyo cadow guud midnaba ummaddan Ilaahay subxaana wa tacaala kuma halaagayo, oo markaa ummaddani way jiraysaa. Waxyaabaha ummaddan Ilaahay u gooni yeelay waxaa ka mida annahaa ummatun marxuuma, waa ummad Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariistay. Xadiiska Abi Muusa Alashcari nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: ummatii ummatun marxuuma laysa calayha cadaabun fi alaakhira, cadaabuha fi addunya alfitan walzalaazil walqatl. Xadiiska masalan Abi Daawuudka iyo Xaakim iyo Imaam Alaxmed ee Albaanina uu saxiixada markaa ku quweeyey, waxa uu tilmaamayaa ummaddani inay tahay ummad loo naxariistay. Dagaallada iyo dhulgariiryada iyo fitanka adduunyada ku helayaa inuu dembi dhaaf iyo naxariis u yahay, ummad Ilaahay naxariis uga dhigayo. Waxaa masaa'ib ku dhacaya, masaa'ibtaasi inay naxariis iyo khayr ay u tahay oo ummaddani ay tahay ummatun marxuuma ayaa uu nebigu tilmaamayaa sala allahu calayh wasalam. Marka runtii haddii aynu isnidhaahno si badan u dabagala waxyaabaha Ilaahay ummaddan uu ku gaar yeelay, wakhti badan bay qaadanaysaa. Sidaa aawadeed baynu min uga cabirnay min khasaa'isi ummati almuxamadiya. Waxaa ka mid ah waxyaabaha Ilaahay ummaddan uu ku gaar yeelay in Ilaahay ugu cudur daarayo wixii lagu qasbo iyo wixii kama kaga dhaca iyo wixii ay halmaamaane ilaawaan. Cufiya ummatii can alkhada'i waalnisyaani wama stukrahu calayh. Ilaahay ummaddan waxa weeye ummadda nebiga sala allahu alayh wasalam waa ka cafiyey oo waa ka dhaafay wixii lagu muquuniyo ee lagu qasbo, wixii nisyaan kaga dhaca iyo ilowtiin, iyo wixii waxa weeye markaa ay halmaamaan. Ilaahay dembigeeda waa ka markaa dhaafay oo rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa waakhta'naa qaala qad facaltu. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi waan yeelay inaanan idii qabannin waxa ilowdaan iyo wixii markaa si gef ah idinka dhaca. Ummadda nebiga looma qabanayo sala allahu calayh wasalam. Waxaa kaloo ka mid ah ummadda wixii nafteedu ugu sheekayso iyo wixii nafteedu waswaasahee ku soo dhace, intaa waxaasaan samaynaya, waxaasaan damacsan, waswaaskaasoo dhan inta aanu qofku afkiisa kaga hadal Ama aanu ficil ahaan u samaynin, Ilaahay ummadda nebiga waa ka dhaafay sala Allahu alayh wasalam. Mid loo qabanayo oo ummadda waxa weeye loo qabanaya ma aha. Waxaa kalaan tilmaami lahaa ummaddan waxyaabaha Ilaahay ku qiimeeyey waxaa ka mid ah Ilaahay uu badiyey wujuuhda markaa shahaadadooda, qaababka waxyaabaha shahaadada u noqonaya ee xukmulshahiid ay ku qaadanayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan waa u badiyey. Qofka maalan daacuunku ku dhaco, Ilaahay shahaadu uga dhigay ummaddan, ummadda nebiga sala Allahu alayh wasalam shahaadu u yahay. Waxaa weeye caloosha iyo xanuunnada caloosha markaa ku dhaca iyo qarqoomista iyo qofka meeli ku dunto iyo gubashada iyo waxyaabaha noocaasi ah, qofka oo xoolihiisa lagu soo weeraro iyo umuuraha iyo naftiisa iyo umuuraha noocaasiya, Ilaahay wujuuhda shahaadada ummaddan waa u badiyey. Waa waxyaabaha Alle uu ku qiimeeyey ee ummaddan intaas oo weji ay xukmu shahaada ku helayaan oo markaa shahaado aakhiro ay ku helayaan. Marka runtii taa lafteedu waa waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan uu ku galladay. Waxaa ka mid a masalan waxyaabaha dee nebiga la siiyey ee ummaddanina ay nasiib ku leedahay ee uu nebigu tilmaamay: nusirtu birucbi masiiratu shahrin, waxa la iigu gargaaray argagax in Ilaahay cadowgayga ku rido meel bil loo socdo, meel bil loo socdo ayaa nebiga sala Allahu alayh wasalam cadowgiisa argagax kaga dhici jiray oo aanay habeenkii seexan jirin. Ummadda nebiga sala Allahu alayh wasalam, cidda dariiqa nebiga raacdaa arrintaa nasiib weyn bay ku leedahay. Dadka dariiqada sunnada noolaynaya arrintaa waxay ku leeyihiin nasiib awfaraho aad iyo aad u weyn, oo dadka ahlulbidaca ah iyo fusaaqda iyo gaaladu mid kastaaba ma xamilaan hadalka iyo dariiqa xaqa ah ee ay ku yeedhayaan cidda waxa weeye dariiqa nebiga noolaynaysa sala Allahu alayh wasalam. Dariiqa nebiga cidda noolaynaysa ma xamilaan. Marka runtii waxaan odhan lahaa oo halkaasi aan ka tilmaami lahaa, waxaad mooddaa bulshadeenna in si weyn loogu soo duulay oo bulshada muslimiintu meelay joogtaba gaalo iyo munaafiqiin iyo calmaaniyiin iyo caqlaaniyiin iyo kuwo badan oo waxa weeyaan ama ibaaxiyiin ah oo si badan wax u bannaynaya inay bulshada ku soo duuleen. Maadaamaynu markaa nahay ummaddii nebiga sala Allahu alayh wasalam ee khasaa'istaa aynu tilmaannay iyo kuwo kaloo badanba Ilaahay uu siiyey oo aynu rabno hadalka inaynu ururinno, inay dadka ahlulbaatilku inagu soo dhiiradaan oo maanta dhexdeenna ay yimaadaan ama goobaha bulshadu ku kulanta ee baraha bulshada ay ku xidhiidho ay ka soo dhex baxaan kuwo dhiiri gelinaya masalan ficilkii foosha xumaa ee adduunyada halka mar soo maray si calan ah isagoo loo wado, si muuqata isagoo loogu yeedhayo, ficilkii ummadda halka mar soo maray ee camalu qowmi Luut, camalkii qoomkii Nebiyullaahi Luut ee foosha xumaa, inay maanta mar labaad dib u soo noqoto bulsho ku yeedhaysa oo ku indha adag oo gaaladii aynu ognahay reer Yurub iyo Ameerika iyo inay iminka rabaan inay dembi ka dhigaan. Cidda waxa weeye arrintaa ka hor timaadda ta noocaasi ah inana dhexdeenna in lagula soo dhiirrado runtii waa nasiib darro. Waxaynuna odhan karnaa ciddii u ehelka ahayd ayaan siday ahayd isugu taagin, laakiin waxaynu cod dheer ku leenahay qolada sidaa ku yeedhaysaa eele waa wax markaa barayfasiya oo annagu aanu gaar u leenahoo khusuusiyaadka yaga iyo waxyaabaha noo gaarka ah weeye sidaannu yeelaynaa. Waxaynu leenahay marka koowaad Ha ogaadeen Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa inaanay waxba kaga sugnayn, waayo waxa loo yaqaano camalu qowmi Luud waa maa culima min addiini bidaruura, waa waxyaabaha diinta si sahlan cid kastaaba u garanayso inaanay bannaanayn. In la yidhaahdo rag baa rag wax u doonanaya iyo in la yidhahdo dumar baa dumar wax u doonanayo, xitaa qowmu Luud aanay samayn jirin, in sidaa loo dhigo waxa weeye oo la yidhaahdo waa xaq aan leeyahay. Qofku hadduu shaydaanku qaab balwadeed u tuso oo isagoo la dhuumanaya qaab balwadeed u sameeyo, waa tii fuqahadeennu ay ka hadli jireen ee markaa maxaa laga yeelayaa meelaha qaarkood khilaafaadku geli jireen. Laakiin marka cod dheer uu qofkii ku yidhaahdo xaq baan u leeyahay, wax markaa diinta si sahlan lagaga ogaaday inaad tidhaahid waa bannaan tahay, biijmaaci almuslimiin gaalnimo cad bay noqonaysaa oo aan biyo isku daahirin. Marka waxaynu leenahay kuwaasi ha ogaadeen inaanay diinta islaamka waxba kaga sugnayn. Culimmadana waxaan ku baraarujin lahaa iyo akhyaarta bulshada ee kale inaan arrinta noocaasiya loo qiil doonin oo masaa'ilka qaarkood oo fuqahadu meelaha qaarkood khilaafaad geliyeen aan la moodin halkan inay qusayso, waayo tani waa duulimaad cad, ma aha qof balwad sidiisa ugu dhacay, ee waa duulimaad cad oo bulshadii Ilaahay uu qiimeeyey ee ummaddii nebiga sala allahu alayh wasalam la rabo fasaad halkii ugu xumaa in la gaadhsiiyo. Xukumkooduna dowladdu waa inay dil ku fuliso weeye, in jeel la geliyo ma aha, jeel in la geliyo ma aha, ee arrinkoodu waa in dil lagu fuliyo weeye. Sidaa waxaynu u leenahay marka koowaad waxaynu sheegnay inuu kufri yahay. Waa marka labaadee camalu qowmu Luud waa sidii ay saxaabadu markaa xukmiyeene ay ku tageen. Waa midda kale ee waa fasaad caam ah oo ummadda fasaadinaya oo markaa keensanaya meel xitaa lagula xidhi karaa inaanay jirin ummadda, waayo ciddii lala xidhaba dumarna laguma dhex xidhi karo, ragna laguma dhex xidhi karo, meel gaarana dee qofba midh gaara loo heli maayo. Marka waxaynu leenahay xukumkoodu waa dil ee yaan loo qaadanin ficilkii xumaa ee qowmu Luud oo si sahlan ama si balwad ah cidi ay u samaynayso, ee waa in loo arkaa inay yihiin koox abaabulan oo bulshada doonaysa inay fasaadiso. Marka runtii waxaan odhan lahaa, haddaaba Ilaahay inagu ammaanay ummadda ugu khayrka badan ee ummadda wanaagga gaadhsiinaysa xumahana u diidaysa inaynu nahay oo ummadda nebigu ay taa tahay, dhexdeenna maanta inaan fawaaxishtu ku markaas si yar ugu faafin, bal inaan la odhanin kuwa baraha bulshada ka hadlaya ee waxay doonaan samaynaya ee siday doonaan u hadlaya, kani waa safiih wax magaradahe ha la yskaga aamuso oo waxa weeye isagay u gaar tahay iyo umuur caynkaasah iyo war ummadda nebigu sidaa maaha arrinkeedu. Munkarku mar hadduu soo shaacbaxo oo ummadda dhexdeeda caam noqdo, waxa weeye waa waxyaabaha ummadaha lagu markaa halaagee lagu ciqaabo weeye. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Ilahay waxa uu tilmaamayaa markaa iska ilaaliya fitno aan kuwii sameeyey aan ku gaar noqonayn. Marka ummaddii nebiga Ilaahay saa u ammaanay, maanta foolxumo kasta in lagula soo dhiirrado oo waxa weeye ummad hoosaysa loo qaataa waa qodob aan sinaba loo aqbali karaynin. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa haynagu sugo, ummaddii nebigana haynaga yeelo ee dariiqa markaa toosan ku soconaysay. Kollay runtii mawduucu waa ballaadhan yahay, laakiin waxaan ku talagalay inaan si yaruun u dulmaro oo aanan aad hoos u sii gelin, maadaama uu khasaa'istu iska badan tahay, laakiin calaa sabiili markaa miithaal tusaale ahaan iyo ereyo koobanuu ka cabbiray. Wixii aynu gefnay waa nafteenna iyo shaydaan xaggeed bay ka ahaatay, wixii aynu asiibnay ee aynu saxnayna waa min Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana ku mahadsan, xaqana Ilaahay ha inagu hagaajiyo.
Shar dhammaantiina Allah inaga hayo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.